Walaalayaal, waa idin wada salaamay gebigiina meel kasta aad joogtaan, dal iyo dibad, meel kasta aad joogtaan waa idin wada salaamay. Maanta waxaan doonayaa inaan idinkaga sheekeeyo taariikh inta badan mugdi la geliyo, taariikhdaas oo ah taariikh waadix ah oo fasiix ah oo aanan sinaba ku qarsami karin. Waa taariikh xaq ah in laga sheekeeyo, waa taariikh mudan in laga sheekeeyo oo dhallinyaradiina loo sheego, waayo dhallinyaradu waa furaha horumarka dalka. Furihii horumarka dalka hadduusan taariikhdii dalka uusan haysanin, waa adag tahay, way adag tahay si uu dalkii ku horumariyo, albaabadii horumarka si uu u furfuro. Albaabadii horumarka furaha kan ee furaya waa aqoontii. Aqoontii bay ka mid tahay taariikhdu, waayo taariikhdu waxa loo bartay sideedaba wixii shalay qaldamay in maanta lagu saxo ayaa loo bartaa taariikhda. Wixii shalay hagaagi waaye, war maxay u hagaagi waayeen? Waxaa iyo waxaa iyo waxaa iyo waxaabay u hagaagi waayeen. Waayo, bal haddaba wixii ay ka hagaagi waayeen aan saxno oo waxay ku hagaagi lahaayeen aan qabanno, si mustaqbalka loo gaaro horumar caafimaad qaba ee transparent ah oo cid walba iska dhex arkaysa, cid walba arkaysa, oo wax walba laga dhex arkayo, wixii san iyo wixii xunba. Waxa xunna la iska qaban doono, wixii sanna la dhiirigelin doono. Taariikhdan maanta aan ka sheekayn rabo waxay tahay taariikhdii halgamaagii Nasiib Buunde. Nasiib Buunde magaciisa runta waxaa la yidhaahdaa ee la odhan jiray mar walba Makaanjile. Makaanjile waa magaciisii dhabta ahaa. Magacaana waxaa lagu ogaaday kadib markii ay eedadiisa ay sheegtay, sababtoo ah qoyskoodii waxaa laayey qabiil kale ayaa laayay. Kiiyo ilmo ah oo weli yar iyo eedadiis unbaa Ilaahay ka badbaadiyey dilkii qabiilka kale ku soo qaaday. Suldaan kale ayaa yimid ee hiilo ugu yimid. Suldaankii markaabuu inankii yaraa soo qabtay. Eedadiisuu arkay, misna eedadii ayaa sheegtay ninkan Makaanjila la yidhaahdaa, heblaayaa dhashay, hebel baa dhalay. Makaanjile wuxuu ka dhashay qolooyinka loo yaqaano ee koonfurta Soomaaliya dega, ee weliba Jubbooyinka dega, Mushunguliga loo yaqaano ayuu ka dhashay. Mushunguli ha ahaadee, wuxuu ka sii dhashay qolada la yidhaahdo Miyawa. Miyawa waa qolooyinka ayagana ugu waaweyn. Dadka inta badan waxay yaqaanaan ay garanayaan Shambara ayay garanayaan, lafta la yidhaahdo oo ay yidhaahdaan ayadaa ugu weyn. Miyawa laftigiisu waa laf kaloo weyn, asna Mushunguliga ka tirsan. Waayahay, Makaanjile waxaa koriyey suldaankii baa koriyey, wuu weynaaday, wuxuu ka dhigtay ammaanduule ayuu ka dhigtay, ama ammaanduule ayuu ka dhigtay. Ammaanduule, ammaan iyo duul, duulaan iyo ammaan laysku daray weeyaan ereyga, waa laba erey oo laysku daray ayuu ka dhigtay. Wuxuu arkay dagaallo badan oo lagu qaadaya Talyaaniga inuu ku guulaystay ayuu arkay, isagoo aad dhallinyaro u ah. Talyaani Jubbooyinka uu ka soo agdhowaan waaye, agaarkooda wuu imaan waaye, wuu soo geli waaye, gees walba iskaga dayey. Markaba xataa inuu ka soo raaco oo samaysto meesha la yidhaahdo Goobweyn ee uu ku yimaado ilaa Baar Dheere uu ku yimaado si uu gasha u soo galo, way u suurtoobi weyse Talyaani. Maraakiibtii u samaysta xataa wuxuu ku jabay meesha la yidhaahdo Markabley. Markabley waxay ku taallaa Baar Dheere ayay ku taallaa. Markabkaasi maxaa jibiyey? Meesha ku jibiyey? Waxaa jibiyey halgamaagii Nasiib Buunda ayaa halkaas ku jibiyey. Aad bay u ballaarneed dhulkii uu maaragtay ka talinayay Nasiib Buunde ee Talyaanigu u diiday inuu soo galo Jubbooyinka, koonfurta Jubbooyinka. Haddaba dalka waxaa loo soo diray markii dambe laba nin oo Yahuud ah oo asalkoodu Yahuud yahay ayaa loo soo diray. Waxay ka soo galeen dhankaa iyo Yemen bay ka soo galeen. Labada nin waxay ka soo galeen dhankaa iyo Yemen bay ka soo galeen. Waxaa la kala odhan jiray Cabdow Bembrek iyo Saalax Bembrek.
Cabdow Ben Baraak iyo Saalax Ben Baraak waxay degeen magaalada Jilib ayay degeen, oo ahaa saldhiggii ugu weynaa ee Nasiib Buunde uu ku lahaa dalka. Magaalada Jilib markay degeen, lacag waalan oo fara badanna way wateen, xoolo fara badan ayay wateen, dahab bay wateen, lacag badan bay wateen, dhul badan oo dhulbereeda ayay iibsadeen, ayay samaysteen, shaqaalo badan ayay deegaankii ka qorteen oo u shaqeeya beeraha ka shaqeeya, dukaamo badanay ka fureen Jilib iyo Jamaamaba, meel walba ay ka fureen, shaqaalo badan ayay sameeyeen. Micnihii maxay tahay? Dadkii bay isjeclaysiiyeen, dadkii bay soo jiiteen. Cabdow bin Brek magaca hore unbaa ka ah magac Carbeed. Cabdow Ben waa magac Yahuuda. Benjamin Netanyahu, Ben Yamin Netanyahu, Ben Gurion waa magacyo Yahuuda. Brak waa magac Yahuuda, Ehud Barak oo kale maalan. Laakiin Soomaalida ma fiirinine, magacii hore unbaa la eegay. Cabdow bin Brak, Cabdow bin Brak waa nin wanaagsan, yaa ka wanaagsan, maasha Allah, baarihiisoo shaqa naga siiyey, wabababa, dukaamankiisoo shaqa naga siiyey, xoolihiisoo nagu aaminay. Maxaa ku hoos jira? Wax badan. Saalax bin Brak kadaalika. Marka magacyadan ay wataan waaba magacyo aana jirin oo foo ah, macnaha false ah oo aana jirin, ilan way samaysteen, waa loo ogolaaday, waa laga aqbalay, dadkii ay isku dhex hirgeliyeen, niman Carab inay yihiin iska dhigeen. Soomaalida inta badan jaahiliin bay ahayd xilligaas, waa la iska ogolaaday. Ben iyo Baraak iyo inay Yuhuud yihiin maba la oga. Saalax unbaa la raacay, Cabdo unbaa la raacay, waa Carab baa la yidhi. Dadkii bay la tukadaan, dadkii bay maaragtay waxay samaynayaan bay la sameeyaan, way taakuleeyaan, lacag badanay ku faraqaan. Nasiib Buunde laftigiisa ay dhowr goor waxay u geeyeen lacago badan, hanti badan oo taakule ah. Iska dhici cadowga, naga celi, khayr Allah ku siiya, cadowga naga qabo. Dahab bay u geeyaan, beeray waxay siiyaan, beer dhan bay siiyeen, shaqaala gasho adaa iska leh, hanti kaley siiyaan, sidii loo joogaba hanti ay u geeyaan. Talyaaniga iska qabo, qoryo soo gado. Way hubeeyeen, waxay ka dhigeen heer saray ka dhigeen oo aanba loo soo geli karin. Talyaanigii dhowr sannadood waa laga nastay, ammaan buu siiyey ninkan inuu geli karin oo arkay. Nasiib Buunde ninkan saan u taakuleeyey oo ciidamadiisa gaarsiiyey inuu Talyaaniga geyigaba uu soo gelin, aad buu u jeclaysto, wiil ka dhigo is yiri. Gabadhiisii ayuu siiyey, gabadh uu dhalay ee la yidhaahdo Faaduma Nasiib, Faaduma Makaanjile ayuu siiyey, ku daray, ku nikaaxay, way isku guursadeen halkaas. Faaduma waxay u dhashay wiil bay u dhashay, ninka la yidhaahdo Cabdow bin Bareek. Cabdow iyo Nasiib waxay noqdeen wiil iyo aabbihii, wiil iyo soddonkiisa ayay noqdeen markan, oo waaba iskaga soo dhowaadeen. Intii hore waa la isdhexgalay, intii ay doonayeen waaba intaas. Mishinkooda wuxuu ahaaba inay dadkii dhexgalaan, ee isku dhex diraan, ee isku dhex milaan, ee aanan laga garan, sinaba aan looga garan ayay ahayd mishinkoodu. Wuu hagaagay, wuu fulay. Mishinka koowaad ee ugu weynaa kan buu ahaa. Waxaa beerahaas iyo hantidaasi waxba kuma dhisneen. Mishinka ugu weyn kan buu ahaa, si wanaagsan la isku dhex galay. Maxay u socdaan marka? Waxay u socdaan in Nasiib la soo qabto. Nasiib marka maxaa lagu soo qabanaya? Ujeeddadooda ma aha Nasiib Talyaaniga u gacangeliya kama aha. Ujeeddadoodu waxay tahay, maxay tahay? Nasiib wuxuu haystaa dhagax, dhagaxyada qiimaha faraha badan leh ee aanan laga helin adduunkoo dhan ayuu haystaa. Dhagaxaas xagguu ku wataa? Wuxuu ku haystaa saynta lo'da ee gacanta uu ku haysto ayuu ugu dhex jiraa, ayuu ku dhex qarsan yahay timaha meesha le saynta lo'da. Sayntaa lo'da ma dhigo. Dagaal markuu aadayo, markuu magaalada soo gelayo, sayntaa gacantu ku haystaa, dhagaxaasaa ugu jira oo qaaliga ah. Nimankan ujeeddo kaleba ma laha.
Waxaa hantidan ay u faraqayeen waa dhagaxaas un siduu gacantooda ku soo geli lahaa.